Warjaalayaal, soo dhowaada. Maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka ayaynu barnaamijka iyaga ku eegaynaa. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan xildhibaano si toosa loogu hanjabayo, kuwa la garaacayo, wixii maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka Villa Hargeysa. Wixii ka dhacay oo muuqaal ah ayaan idiin sidaa. Muuqaallo qarsoodi ah oo fara badan ayaana soo gaaray, mid mid ayaan idinkugu shidi doonaa. Maanta wixii dhacay ayaynu dul tegi doonaa. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkanna leegareeya, ilana fiirsada muuqaalkan marka hore. Maqal ayaa maanta ka dhacday baarlamaanka, iyadoo ilaa xildhibaano gaarayo 50 xildhibaan loo diiday kala fadhiga baarlamaanka, ayaa haddana mushkiladii iyo weeraradii iyo buuqii baarlamaanka ka taagnaa waa la mari waayey. Waxaa goordhow fashilmay oo fashil ku soo dhammaaday qorshihii ay dowladdu doonaysay inay baarlamaanka dastuurka inay ku meelmariso. Sidaa og tihiin, xilliyadii hore baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa dagaalamayey. Sidoo kale wixii ka dambeeyeyna baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray baarlamaanka Somaliland ka soo baxay dhankeeda ayaa dirirayey. Maanta markii xildhibaanadii dirirayey ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Sidoo kale muuqaallo ayaan idiin sidaa. Markii ugu horreysay ayaa haweeney ka mida baarlamaanka la garaacay, si xun loo garaacay, si xunna loo bahdilay. Waxaana loo sheegay in aan loo ogolayn gudaha baarlamaanka qof Daarood ah. Qof hee Daarood ah waa mid ka mid a xildhibaanada oo maanta si aan wanaagsanayn loola dhaqmay ayaa goordhow warbaahinta la hadashay. Waxaan rabnaa bal xildhibaanadaas hadalkeeda inaan wax yar isla dhegaysanno, aan falanqayno, kadibna xildhibaanadii dagaalamay. Waataan ayaantii ooti Jubbaland iyo Puntland baan ogeyn xildhibaanadaada, Somaliland baan ogeyn nimankii beesha Direed. Maanta xildhibaanada dagaalay ma xisbiba, ma maamul goboleedba, maxay yihiin dhammaantood? Anaa idiin haya liiskood. Bal horta muuqaalkan aan isla dhegaysanno.
Ogoltaa koox Daaroodana meesha galaan.
Waxay tiri xildhibaanadan, waxaa la ii sheegay inaan saaka la ogolayn qof Daarooda inuu gudaha baarlamaanka galo. Waa mushkilad iyo arrin cusub.
Ogoltaa koox Daaroodana meesha galaan. Ogoltaa koox Daaroodana meesha galaan. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday.
Xildhibaanadan waxay leedahay waa la i handaday, waa la i kala tuuray, si xun baa la ila dhaqmay. Waxaa la ii sheegay inaan Daarood ahay, inaanan mudnayn inaan gudaha u galo baarlamaanka maadaama aan mudano baarlamaan ahay. Waxay ku dhacday ma garan karo.
Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey attack.
Sidaa horta og tihiin, annaga waxaanu ku guulaysan jirnay shaxdii hore oo aan raggii hore, guutooyinkii hore oo aanu dirnay oo halka aan ka dirnay, guutadii koowaad iyo guutadii labaad, guulo waaweyn oo aan ku faani karno oo aan ku jiibsan karno ayay noo keeneen. Guulahaasna waxaa sabab u ahaa inaanu niri, war waagu haydinkugu beriyo iridka Villa Hargeysa, albaabka dadka ugu horreeya oo furto noqda ee ayaynu niri. Mog mar kasta sidaasay samayn jireen. Qorshihii marka waa la bedelay. Waxay sameeyeen in gudaha baarlamaanka xalayba la keenay ciidamo. Ciidamada in kuraastii hore la fariisiiyey, kadibna mar dambe la furay oo xildhibaanadii mucaaradka ay soo galeen. Marka safka hore qayb ka mid a xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo qayb ka mid a muxaafidkii ayaa wada fadhiyey. Intaa markii ay dhacday, nimanka maanta dagaalamay oo maanta diriray oo ismuujiyey oo awood aan caadi ahayn la soo baxay, horta waxay u badan yihiin xildhibaanadii Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol Oo uu wehelinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta diriray oo si weyn u diriray. Waxaan rabaa marka sida ay wax u dhaceen xildhibaanadii maanta meesha joogay, guutooyinka maanta baarlamaanka dastuurka ka hortegay waa xisbiga Nabad iyo Nolol oo ahaa kaydka mucaaradka ahaa. Kow, xildhibaan Sanyaro ayaa leef ka soo galay xarunta baarlamaanka, wuxuuna askari boolis ah isku dayay inuu taleefanka ka qaado Xasan Yare, balse wuxuu yidhi: "Madaxa ayaan kaa tooganayaa, askarinimo waa kaaga horreeyey, taleefankayga uma dhowaan kadib," buu yidhi. Yaa ninkaa la yidhaahdo Sanyare waa gaangis, askari horaan ahay buu, bistooladda aaweetay lootaan kaaga tuurayaa buu, dib u deg, taleefankaygana igama qaadi karin. Weriyaha keli ah oo booskii warbaahinta macaa buuxiyey waa ninkaa la yidhaahdo Sanyare oo reer Gaalkacyo ah. Waxaan u malay inuu Cumar Maxamuud yahay, inuu Majeerteen Cumar Maxamuud ka yahay filayaa Sanyare, laakiin waa dagaalamay ninkaasu, dab yar ma shidin maanta. Sideedaba ninka keliya oo baarlamaanka yaa waa Xasan Firimbigii labaad buu noqday, firimbigiisana afku ku watay, waana dirirahay, weriyana waa ahaa. Ogow waxa maanta dhacay oo muuqaalaa la soo baahiyey waxaa duubay ninkaa la yidhaahdo Sanyaraa duubay. Xataa wuxuu duubay iyadoo dhibaatadii loo geystay Raysal, xildhibaanad Raysal weerarkii lagu soo qaaday, xataa isagaa duubay. Wax kastoo dhacaya waa nala socodsiiyey, update buu ahaa odagu. Waa salaamaya, iga gaarsiiye muuqaalkan, sheergareeyana, leegtana la dhaca. Xildhibaanada kale oo kaalinta labaad gashay waa gabar, waxaa la dhahaa Raysal Qorone baa la yidhaahdaa, waa reer Cabud Waaq, waa xildhibaanad Mareexaan bay ka soo jeedaa, gaar ahaan reer Diini. Xildhibaanad Raysal ayaa loo gacan qaaday, waxayna biyo ku shubtay askarigii u gacan qaaday. Askar inay gudubto oo qaybtii laga qudbaynaya tagto ayay rabtay, balse askar ayaa ka hor timid oo handaday oo xildhibaanadda wax ku dhudhufatay, ayaduna caag biyaa oo ay wadatay ayay ku sayrisa. Xildhibaanadii oo qoyan, macnaha ciidamadii oo qoyan ayaa goobta isaga dhaqaaqay. Gabadhaa waa diridha iyaduna. Sidoo kale waa Nabad iyo Nolol waxa aan aadda tirinayo, xildhibaanada aan tirinayo. Sidoo kale nin la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Wardheere isaguna waa diridha. Waa ninka keliya oo wasiir Xasan Eelay ninkii lafaha weynaa ee Raxan Weyn ku qaybay weeye. Maanta ninkaas isgacan saareen, waa isku hanjabeen, adigu waa la kala jiiday. Xildhibaanka afraad wuxuu noqday Cabdishakuur Cali Mire ninka la yidhaahdo, waa kabiirkii Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waa xildhibaan aan dhicin oo ka mid ah xildhibaanada federaalka. Beel ahaan Mareexaan buu ka soo jeedaa, reer la yidhaahdo Reesiya Xuseen ayuu ka siiya xildhibaanku. Asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo qaybta laga qodbeeyo ayay maaragtay firimbiyadooda, laba firimbi bay kala qaateen. Qofkii dabca inuu hadlaba waa ku afuufaan. Nimankaas aad bay u dirireen oo mar xataa waxay damceen inay la wareegaan meeshii laga qudbaynayey, statekii laga qudbaynayey ayay damceenba inay gudaha u galaan. Marka maanta xildhibaanadii dirirayey ee awoodda aan caadiga ahayn la soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol ayay u badnaayeen. Waa la iska soo dabadhacayaa oo mucaaradka waa sii badanayaa maanta. Marka maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay horta xildhibaanadii waa la laayey, ciidamo fara badan baa xarunta la keenay, haddana qorshihii la waday waa dhaqaaqi waaye. Laga yaabee Aadan Ansax inuu iska soo dhaho waxbaanu ka doodnay iyo waxbaa laga hadlay, sababtoo ah Aadan mar hadduu salka, waxaan maqli jiray hees layaha "Salka dhulka dhig", haddii Aadan salka dhulka dhigo wax kasta inay ansaxmeen ayuu aaminsan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, mar dambe haddii ay dhacdo, war Aadan inuu salka dhulka dhiga ka ilaaliya. Aadan Ansax baa la yidhaahdaa, yuusan fadhiisan. Haddaba sida ay wax maanta oga dhaceen xildhibaanada, dadkoo dhan aad bay ola yaabeen, iyo dagaalka socda iyo ceebta maanta baarlamaanka ka dhacday iyo samir la'aanta Xasan Sheekh iyo fashilka.
Xildhibaanadii oo hadlayo oo le war waxaan waa sharci darre yaa xoog looga saaraya baarlamaanka. Haddii maanta kuwa diiday aad bannaanka u saartaan, shalayna kuwii kasii horreeya bannaanka u saarteen, kuwa ku xigana aad bannaanka u saartaan.
Haddii wixii la soo saaray yaa lagu matalaya Xasan haddii
Ninkan wuu ka yaabay, wuxuu yidhi: war baarlamaankii kii shala haddaad saadheen oo kii daraad saadheen oo kii maanta saadheen, waxa soo baxayaa lagu matelaya? Waa su'aal, waa point aan caadi ahayn. Garyaqaan baa la hordhigi karaa, nin garta goyn jiray wax garanayo, haddii la weydiiyo su'aashaan culayskeeduu dareemaya. War haddii xildhibaanadiiba la jafo oo la yidhi waadna diidan tahay ee bax, dee ma meeshaan ma muxaafidba, ma dugsi Qur'aan oo Qur-aanka lagu barto oo aan wax kale lagu samayn karin miyaaso? Nimankaanu niman siyaasad iyo inay kala fikir noqdaan oo meesha wada fadhiyaan oo kii fikir ballaaran oo cod la geliyo oo la raaca maahayn. Meeshaan waxaan kuwiin madiida ahayn lagama raba miya? Waad la yaabi marka wax socda.
Xitaa baarlamaanka ka hor uu diido xitaa haddii wax la sheegaba la garan maayo. Waxay markaa saaka meesha ka muuqataa, ama shalayba socotay ama tii ka horreysay socotay, baarlamaankii baa diiday. Awal baarlamaankaaba lagu gabanayay oo waxbaa la marsanayay, laakiin hadda baarlamaankii baa diiday. Boolis baa lagu qasbaya, ciidamaa loo adeegsanaya, xildhibaanadii baa isbitaalka yaallo horay. 40 xildhibaan baa laga saaray. Hadduu ahaa xildhibaanada laga dhex saaray, waa sharci darro. Maxay leeyihiin keliya? Waxay leeyihiin war sharci ma aha waxaan socdo. Markaasaa la leeyahay baarlamaanka ma imaan kartaan, baarlamaanka ma imaan kartaan.
Ninkaan aad buu la yaabay, wax socduu la yaabay. Se muxuu kala yaabi? La yaabkii baa meesha noo fadhiya laftirkiisii. Nin la yidhaahdo Aadan Ansax baa fadhiya. Inta Xasan u soo sheegaa u sharci ah, hadduu salka dhulka dhigo wixii waa dhaqaaqeyn buu leeyahay. Baarlamaankii oo dhanna meesha waa laga saaray, boolis baana la keenay. Baarlamaankii baa la abiyusiya, waxaa lagu qasbayaa inay aqbalaan barnaamijkan ay dowladdu rabto. War baarlamaanku ma ciidan ba? Soo baarlamaan xor ah, dadka ka kala yimid, aragtida dadka wada iyo gud. Xasan Yare ayaa isna hadal jeediyey oo maanta sida ay wax u dhaceen qudhiisu ka hadlay.
Qaba baarlamaanka dubuq ka dhaco in la xiro ciidan aan la soo baan Yuusuf Gabadiid baa gacan loo qaaday xoog iyo xabad. Hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid baa gacan loo qaaday sayidka iyo xildhibaanada la socday. Xildhibaan Faysal baa hadda gudaha gacan loo qaaday iskuul ku feeray. Xildhibaan Sayaraa nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah ula soo baxay oo arkaysa la wareejinayo. Taliyihii booliiska ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeeroosaadkana wuxuu qabaa baarlamaanka dubuq ka dhaco in la
Macnaha ninkan wuxuu leeyahay intaasoo xildhibaan baa la laayey, qoryaa loola soo baxayaa, booliiskii baa jooga, dhibaatadaasoo dhan baa la geystay, xildhibaanadii oo dhan waa wada dhaawacyo. Marka meesha dowladdu inay ciidamo kaysato la wareegto oo ay dadka qasabtaa ka wanaagsan buu leeyahay.
Xero ciidan aan la soo gelinay. Marka meesha waa xero military ba noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Waraa ninkan waa gaangis. Ninkan Xasan Yaraa la yidhaahdaa, waa Ogaadeen. Waxaan u malaynayaa inuu ka yahay nimanka reer Cabdille laandheerayaasha, inuu nimanka reer Cabdille yahay ayaan filaya. Hadduusan ahaynna waa reer Isaaq. Kolley ninkan nin dab yar shidaya ma aha, waa dagaalyahan. Firimbigiisa waxaa la yidhi waa ku seexdaa qoortan tusbax ma ogeyd xerta iyo xirxirtaan halkan unuunka ay ku xirtaan, isagoo halkaasi ugu jira galowdaasa waxaa ka muuqda firimbigiisii. Any time buu yeerinaya. Waaba nimankii Maraykanka wax ka daabuli jiray oo maxaa la oran jiray?
Waata daawadayaal, Xildhibaan Xasan oo ka mid ah.
Mayna tegin, badankooda ka baaqdeen, wax koormu jiraana ma laha. Laakiin waxaa rabaa in baabada lasoo xiro, askartaasi kaamirooyinka laga qariyo, la laayo, kadibna cutub baa la marsiinayaa meesha. Meeshana hadda cod haddii la anaa ka badan mooshin baan geenay 68 xildhibaan, cod aan ku kala baxnana way diideen. Marka waxaa la rabaa qandaraas madaxtooyada laga soo qaatay, xaalad matali waddanka gelaya, baarlamaanka muddaxileedkiisa dhammaanaya, 2 bilood u harsan tahay. Waxaas o dhan waxaa loo sameynayaa in shirka wadahadalka ah la fashiliyo.
Waa qorsho. Wuxuu leeyahay annagaa ka badan hadday cod tahay, waana ka badan yihiin anaa huba, laakiin cod lama rabo. Nimankaa cod ma rabaan, mogta. Nimankan baawur inay wax ku socodsiiyaan bay rabaan, awooddooda inay isticmaalaan bay rabaan. Cod waxaas ba adaa lagu yidhaahdaaba waa iska soco.
Xalay xildhibaanaa la diyaariyey, lacago fara badan baa la qaybiyey, xataa xildhibaano mucaaradaan arkayno maanta muxaafida. Marka wixii maanta dhacay ceeb bay ahayd in baarlamaankii xaruntiisii ay xarun militari noqoto iyo xere ciidan inay noqoto, oo ciidankii ay ka bataan xildhibaanadii. Sidoo kale gudaha la soo geliya baarlamaanka dad aan xildhibaano ahayn. Waxaan arkay xildhibaano saa ku haya oo yaaban oo ku haya, "Wari adugu maxaad?" Waa la soo fariisiyey xildhibaano af niman afka u wada xiran yihiin baa la keeno, laynka la soo geliy, gacantoodaa la tirsanaya. Runtii waa nasiib daro. Duulaankii saddexaad oo dowladdu qaado dhinaca dastuurka baarlamaanka maanta waa kusoo jabtay, waana lagu kala kacay. Xildhibaanadii mucaaradkaana guulaystay. Xasanna tabartiisii baarlamaanka maanta si dhab ah ayuu u ogaaday. Intaasna inay ku filan tahay ayaan filayaa. Xildhibaanada la dhaawacay iyo kuwa dhibka loo geystay Allah u booga dhayo. Kolley waxaynu sugaynaa dowlad caadila waddanka dhibka haysta ka saarta. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo ay joogtaan. Saacad saacad iyo sekin sekin ayaynu usoo tebin doonaa xogaha baarlamaanka iyo xaaladaha dalka.